Ee sida islaamaha buraanbure xafladaha ka buraanbura intuu u yimid nala soo hadlay annaga. Nin annaga takale nasiibto raan hayso, kolba waxaa noo soo jawaabo uun kuwaan saxiix lahayn. Wasiiradii caadigiiba nooma soo jawaabaane, kuwii bila saxiixii ayaa hortana dawakiyey. Idinkun ma aha. Habeenkii waa baran lahaa bahalkii awlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno waxa noo annaga marag nooga ah oo noo marag furay guddidii dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo intaanu sheegnayba sheegay.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo golaha deegaanka Gabiley uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Master Siciid Bustaale. Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo hoga tusaaleeyey islamarkaasina eedahani wasiir ku-xigeenka u adeegsaday ereyo shilis ayaa yidhi:
Raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jaraa'ida maanta halkan ku qabanayo anigoo ah Cabdi Cali Xirsi, waxaan ugu caqli celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Siciid Bustaale, nin la yidhaahdo oo naga maagay meel yaroo dhagax dhigayo carro malka la yidhaahdo, oo ay bulshadu ay wax yara iska ururiyeen, ay halkaa ugu tala galeen, isagoon halkaa kaga dhawaaqin wax alla waxuu ku darsaday wasiir ku-xigeenku. Meeshu waxay ahayd goob waxbarasho oo la dhagax dhigayey, ha yeeshee wuxuu ku eedeeyey xildhibaanada golaha deegaanku inay shaqadoodii qabsan waayeen, waxaanay qabanayeenna shaqadoodii tahay, ay shaqadoodii tahay. Waxuu xasuustay sheeko buugga carabiga dugsiga hoose lagu dhigan jiray oo la odhan jiray Alqirdu walnadaara, daayeerkii iyo muraayaddii. Daayeer baa muraayad helay, markaasuu muraayaddii marna xusulka ku eegaa, mar jilibku ku eegaa, mar madaxuu ku eegaa, kolba markay meel waxba macno yeeli weydu jajabiyey. Ma uu garan daayeerkaas inay muraayaddu indhaha kuma weegin. Siciid Bustaalan waxaan yar arkay inuu xilka kolba meel ku eegayo oo uu damiinta xilka u burburinayo, u jajabinayo sidaa daayeerka, waayo xilkamana fahansanayn. Anugu wasaaradda baan ka tirsanaan jiro, macallin baan ahaa dhowr iyo toban sannadood. Waxaan garanayaa baylaha hayaalla wasaaradda waxbarashada. Waxaan garanayaa inaanay wasaaradda waxbarashadu haleel lahayn aad cid ku ataagto oo ay mashquul tahay, sababtoo ah waa mustaqbalkii ubadka yar ee soo koraya ayaad ka shaqaynaysaa. Gabiley waxaynu garanaynaa waxbarashadu say u dayacan tahay. Iskuulkii farsamada gacanta xidhmay, iskuullo badan baa xidhmay gobolkan Gabiley. Qaar waxaa jira intay roob daad roob ka qaadeen jiingadii, ilaa imiga cid war haysaanay jirin. Siciid, waxaan leeyahay intaasoo dhanba way kuu taallaa. Annagu laakiinse waxaa la yidhi geedka gobka la yidhaahdo waa geedka ugu qaalisana Soomaalidu jeceshahay, waana geedka ugu shiidka badan la shiido, sababtoo ah waxaa ku yaalla midho. Mar waxaan is idhi malaha midhahaasu idinku shiidaya Siciid, marna waxaan is idhi garaadxumo malaha idin keentayoo wakaa meeshii aanu waxba ku darsanba dee idinka soo maagaya ee sida islaamaha buraanbure xafladaha ka buraanbura intuu u yimid nala soo hadlay annaga inoo soo buraanburay. Waxaan leeyahay horta annaga waxaanu nahay nimankaa jiilaalka jooga ee haddana waxbaa la cunayle ee waxba cuni waayey. Cid nooga baahi badanna inaan cunno ma jirto, laakiin garaad baan celiyey. Waxaan leeyahay Siciidow, horta nimanka psychologigu waxay adeegsadaan nimankaa wada fadhiya ayaa la waabiyaa, markaasaa kuwa tuugtaa booda, markaa Siciiduu sare kacaye malaha qayb buu hayaaye, annagaa kuima Siciidow ee na sug, waxbaana raagsanin, annagaas soo marana haddii ay wax kugu maqan yihiin waxaana raadinayno. Waxaan leeyahay mas baa la yidhi, masow maxaa toos ugu socon laaday eed sida dariiqaa tooskaa u socon laadayd kolba saa ugu socotaa eed u leexleexataa? Markaasuu yeeray waxba ku seegi, laakiin masku inta badan uu dhintaa. Siciid, waxaan leeyahay shimbir duulduul badani madax shabeel bay ku degtaaye, bal intaanad madax shabeel ku degin halkaad lugaha dhigaso hubso. Anoo ku ixtiraamana, anoo ku ixtiraamana, shaqadaadana kugu ixtiraamana, wasaaradda waxbarashaduna wasaarad adag tahayna garanana. Nin annaga takale nasiibto raan hayso, kolba waxaa noo soo jawaabo uun kuwaan saxiix lahayn. Wasiiradii caadigiiba nooma soo jawaabaane, kuwii bila saxiixii ayaa hortana dawakiyey. Idinkun ma aha, wasaaradahan kaleba kuwa nagala soo hadlaa waa kuwa aan saxiix lahayn markaa ragga joogaan. Dee wasiir ku-xigeen Hadda wasiir maha, waa ku-xigeen baa meesha magacaasaan anigu kugu dhaafaya, halkaasaan kugu dhaafi lahaa, laakiin magacaasi ayaan ku dhaafaya, intaa ku dhaafi maayo.
Sidoo kale xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey.
Waxaan halkan aad iyo aad aan uga hambalyeynayaa guddidii dabagalka hantida qaranka ee baarlamanka, golaha wakiilada, sidii macquulka ahayd ee ay doodda shalay u soo jeediyeen. Waxaan halkan aad uga salaamayaa guddoomiye Khayreeye oo aad iyo aad si macquula oo garaad oo daacadnima ku dhisan uga hadlay arrimahayagii. Waxaanan leenahay maanta waxaan joognaa bowdada markii aan ka jabay ninkii Gabaxoog ninkii loohan jiray, bowdada markii aan ka jabay boqol taagtiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Habeenkii waa baran lahaa baalkii awlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno waxa noo annaga marag nooga ah oo noo marag furay guddidii dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo intaanu sheegnayba sheegay. Waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka aakhiro ee xasanaadka ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.